Waa goor habeennimo ah. Goorsheegtu waxay sheegaysaa 4:30 habeennimo. Waxaanu ka ambabaxnay magaalada Burco. Ujeedka safarkayaga ayaa daaranaa sidii aanu wax uga soo ogaan lahayn deegaan dalxiiseedka buurta Gacan Libaax oo in badan aan anigu lafahaantaydu sheeke ku maqli jiray. Socdaalkani waxuu nooga duwanaa socdaallo kale. Safarkayaga oo saacado badan qaatay, intii aanu safarka kusii guda jirnay, indhahayagu waxay qabanayeen xorfadaha iyo balyada ay xareedu dul wadhan tahay. Sidoo kale waxaanu sanka la raacaynay uduga iyo carfiga kala duwan ee ay bixiso dhirtu. Dabjoogta iyo duljoogtu waxay ahaayeen waxa keliya ay indhahayagu qabanayeen.
Ku fogaadaynayay sidee bilis xishootana.
Halkani waxay ka mid tahay goobaha dalxiiska. Waa buurta Gacan Libaax oo ka tirsan gobolka Saaxil. Waxaanu ku nimi booqasho gaaban oo dhowr saacadood soo qaadatay. Hadda waxaanu ku sugannahay buurta Gacan Libaax. Waxaananu la sheekaysanay Xasan Aadan oo ka mida dadyowga iyagu degan deegaankani. Waxaanu nooga warbixiyey taariikhda iyo quruxda badan ay leedahay buurta Gacan Libaax.
Haddii aan taariikhda buurta Gacan Libaax idinka sheekeeyo, taariikhdeedu Gacan Libaax, buurta Gacan Libaax waa meel loogu talagalay. Waxay leedahay karaamo Ilaahay u abuuray. Iminka markaad dhinaca bidixda adeegto, waxaad arkaysaa dhul barwaaqa ah oo dhir waxa weeyaan kala gaargaara amba cimilooyin kala gaargaara leh ayaad ku arkaysaa indhahaaga markaad qaybtaasi bidixda eegto. Waxaanaad arkaysaa dhul kala sarreeya oo buura oo godadle. Waa dhulka shabeelka u hoydo weeyaan dhulkaasi. Waxaana u hoydo shimbiro kala gaargaara oo buurta isaga nool, iskaga nool oo waxa weye ka qadhaabta. Waxaana ku nool, haddaan ku faahfaahiyo, dhulkan inaga hooseeya. Halkan waa meel anigu aan joogi jiray oo waxa weeye lo' baan berigii hore ku hayn jiray. Waa meel degaana oo xooluhu daaqaan. Waxaana ku nool bahasha la yidhaaha adeeryacaareeda. Waxa ku nool bahalka goodirka la yidhaaho ee quwaddiisa aad la yaabaso amba aragtidiisa. Wuxuu leeyahay dhegdigu waxa weeyaan adeeryaa la yidhaha dhadiga. Goodirkana waxaa la yidhaha waa bahal awrtana ka sii weyn oo geeso dhaadheer buu leeyahay. Waa bahalka laga metelay macnihii nabadgelyada qaybta bileyska, waa sawirada ku yaalla. Waxaanu jecel yahay had iyo gooraale goodirku nabadgelyaduu jecel yahay. Had iyo gooraale meelaha libaaxa markay saleelaan wuxuu kula dagaalamaa geesaha dhaadheer ayuu iskaga celiyaa, isagoo libaaxo marka dambe baydada oo waxa weeye iska celiyo.
Sagal Mustafe oo ahayd dadkii iyagu usoo dalxiis tegay buurta Gacan Libaax iyo Xamse Kaaliye oo ahaa mid safarka igu wehelinayay ayaan iyagana ka waraystay waxyaabihii ay ku arkeen deegaankan qurxoon.
Meelo fiican weeyaan. Dhowr saacadood baan soo soconay. Buurta Gacan waxa waa dhulkeena hooyo loo soo dalxiis tago. Waa jawi macaan oo degan. Maxaa ku leeyahay, wallaahi waxyaabo fara badan baa yaala. Daalkii faraha badnaa ayaa soo gashay. Halkan jawi degan weeyaan, roob baa ka socdaa, ood meel nafisa ood iska fadhin kartaa.
Jawigan doonanay iyo magaranaysaay waxaan ka aaminsanayn buurta Gacan Libaax iyo waxay nagu nimi way kala duwanaayeen. Nimco walba nusqaanteeda la horta dalxiiskeenii roobab iyo daadad bayna xidhay, maasha Allah. Gacan Libaax waxaa nagu nimi weji iyo sawir iyo jawi ka duwan jawiyada markaan ku jirnay. Gebi ahaanba wax mar kaliya ta isbedelay dareenkeeni iyo manaha jawiyadeenii oo galay qaar degan oo de magaranaysaa qabow oo de magaranaysaa aynu doogeysanay. Marka run ahaantii dhalinyarada Somaliland aad bay ugu yar yihiin in ay yimaadaan deegaanada noocan oo kale. Weli ma arkin cid dhalinyaro ah oo intii saas oo kale soo ama tiimaysato ama gurubaysato ka war doonaya bilicda iyo quruxda ay leedahay dalkeena.
Godkan oo ah goobaha ugu cajiibsan ee ku yaala buurta Gacan Libaax ayaa waxaan ka waraystay Xasan. Waxaanu nooga waramay taariikhda godkan la helay iyo sidoo kale waxyaabaha uu ku caan yahay.
Iminka waxaynu joognaa godkii buurta Gacan Libaax, albaabkii laga soo gelaayay baynu taagannahay. Haddaan kuu sheego taariikhdiisa, Ilaahay waa caalimu qayb, isagaa goortu sameeyey. Marka waxaan kuu sheegayaa waxa weeye meelaha lagu dalxiiso ayuu godkani ka yahay buurta Gacan Libaax. Waa lambar 1. Wuxuu leeyahay godkanuun maahay, boqolaal kun oo god buu leeyahay, oo haddii aad halkaa ka gasho aad u soconayso qaar ilaa 5 saacadood aad u soconayso. Marka godkan waa godka ugu sokeeya oo maaragtay waa xikmatillaahi, waa aayadaha Ilaahay abuuray weeyaan.
Inay inaguna wax ku qaadano sida Ilaahay uu abuuray, waxna aynu dee maaragtay aqoonsanaano. Godkana wuxuu leeyahay daaqado Ilaahay uu abuuray oo uu sameeyey. Waxaanaynu marka godka imika waxaynu joognaa afkiisii baynu joognaa. Waxaynu soconaynaa ilaa adigu 25 minin ayaynu u soconaynaa halkii waxa weeye afkiisu halkii kusoo afgo-ayey. Iminka waynu soconaynaa, godkii baynu gelaynaa. Waxaa jooga xawayaano. Xawayaanadaasi way ku nool yihiin, waa qaar Ilaahay ku abuuray, waa shimbiro daba dhaadheer oo iyagu codad ku hadlaya iyo shimbiraha iyaguna kale oo iyaguna qaab gaara leh oo godadka godka ku jira.
Wasaaradda deegaanka ayaa halkan ka dhigtay mid qof waliba isku soo halayn karo badqabkeeda. Maxamed Wardi, TV-ga Qaranka, Buurta Gacan Libaax.